Gabadha hadda waxaa laga soo qoraya gabadha caawi, gabadha ceeb waay. War gabadha waa caawinaya, laakiin runtaa u sheegaa gabadha walaasha, gabar kale isku nin kale inta isu guursatid isku bahalkeenin. Haddaan kuu sheegaya kuwaana hadda la rafaado weysaa.
Maya, ani ma guursanayo hadda nin walaahi nafteeda xitaa waxaan ku yaalo.
Nin kale nin kale hadda aniga maanta waa ku caawinayaa. Day waa ku caawinaya, Ilaahay dartiisaan kugu caawinaya, codkaygana waa kugu caawinaya, wixii aan Soomaalidaas kaaga heli karana waa ku siinaya, laakiin nin kale inti isu guursatid hadhowna "Ii, ha soo dhihin."
Maya. Maya.
Runtaan kuu sheegaya aniga.
Maya walaahi maya walaahi ani hadda cideyda Kenya ma joogto, mana kuma ku tala jira hadda ani nin
Kenya haddaysi joogin intay jiraan ciddaada?
Soomaaliya joogaan.
Soomaaliya maa u guurtid?
Abooda qarash ma haystaa hadda ani lacagta diyaaradda.
Qarash waa heshay, Ilaahay ka cabso, beenta iska dhaaf. Gabadha kale xataa ku aruuriyeen.
Abooda cunug ma xanuunsanaa Cabdulaahi, fiiri. Waxaan ii aruuri aboo ma diidani ani.
War gabdho kale xataa ku siiyeen qolkan xataa orday, ani waa kula socdaa hadda.
Fiiri.
Aamin, aamino, aamino, ha igu dayin aniga.
Cabdulaahi ma diidani aboo isfaano, fiiri. Ani wax iisii ma diidani, laakiin ani guri kira iyo raashin iyo wax walba wixii ani aan haystay waa isticmaalay. Cunugna aboo iga xanuunsanaa, adib waa ogeed. Isbitaal cunug waa la jiifay lacagta haysta cunaysa, laakiin hadda
Cunuga hadduu kaa xasuuso gabdho kale kuma caawinin oo laguma caawin oo cunugii isbitaalka soo lagaagama soo bixin.
Haa, ma diidan, alxamdulilah, ilaaha kuma haddas iskale, alxamdulilah cunuga way caafimaad qabaa hadda. Laakiin hadda ani maadaama cidi caawisa aan haysanin, wax yaraa rabo ah habareerin hataa Allaha ka dhigaa ku wareejisto oo cunugayga caaniista aa ka soo saarto, saa u dhihin dadka hal ii caawiyo maanta dhan.
Hadda haddii lagu caawiyo ama maalin kale meel ka soo yuuse.
Maya, ma ka soo iibsayo, maya.
Yaa?
Maya, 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 ma igu arkaysid.
War hoy joog.
Abo ani Cabdullaahi weligay maa been igu bartay mise ani waxaa kaa sameeyey ani?
Daaqad kale adoo saaran haddaan ku arka ka waran?
Maya, anaa dembigiis kale markaas beenaa sheegaysaa i dheh. Mar ani waxaa rabaa inaan social media ku soo biiro oo online dhar ah wareerin aan ku gado, TikTok aan ku shaqaystaa Cabdullaahi oo diyaar u ahay. Oo wix yar oo hadda liisiiyo Nairobi inta aado, baati kareeni waxay ahaataba aan ku soo adeego oo ku shaqaysto.
Cunuga hadda waxaa tiri kaamiradan fura, cunuga hadda intaa xanuunaysa?
Meel ma xanuunaysa, anilaa ku dhahay macnaha wax yaroo ku shaqaystaa rabaa, cunugaaga xanuunsan ma ku dhihin, ma xanuunsano.
Maxaa u diiday adiga inaa wejiga furto oo dadka tusiso wejigaaga iyo mase waa xishoohay hadhowti ninaa rabtaa inaad guursatid?
Wuu fiican yahay. Haa.
Yaa ya.
Abo Cabdullaahi.
Eh.
Abo nin mare laakiin walaa waa iska xishoona. Nin hadda diyaar ma uhi xaaladda hadda ay haysatay. Xaaladda nin aan ku aadi kara maaha.
Meeqa sano jir aa tahay?
Aniga 28 aa jiraa.
Ah. 28?
Haa.
Ah, waaska marka hadda wax maa shukaansataa? Niman maa shukaansataa? Kaamirada inaa furto waa diidee.
Niman ani ma shukaansaday because jaanis ma wahay.
May, run sheeg, Ilaahay ka cabso, niman ma shukaansataa?